Sacdiya Macallin Cali oo aabbaheed 6 bilood duugnaa oo hooyadeeda saydii sido, madaxweyne, inay halkaa ku xidhnaato 2 bilood waxaannu kaa qaadanayno maaha.
24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhan, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin.
Anigoo ku hadlaya dhaqankii afka Direed, anigoo ku hadlaya isimkii ugu sarreeyey, suldaankii guud oo Irir Samaale, anoo ku hadlaya gabadhaa, waxaan rabaa, madaxweyne, 24 saacadood gudahood inaad ku soo dayso. Meel adag bay nagaga taal gabadhaa, ha la soo daayo 24 saacadood gudahooda.
Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, waxaanu idka codsanaynaa iyo dhammaan wixii waxgarada ha ku jiro agaasimaha wasaaradda Nisr Mahad Salaad, waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka codsanaynaa yacniga waxyaaba aan la isku xinaya taaban baa jira. Wax sharaftu kaaga dhacda, cimaamaddu kaaga dhac baa jirta. Waa inan yaroo aabbow kuleh, aabbow kuleh oo 4 bilood ku xidhan meel, xadhiggeedu muxuu tarayaa? Maxaa wataaka? Maxaa taariikha laga helaya? Oo weliba caana ka daayaan, oo weliba bajaaj wadatay, xil kalema hayse. Cabsida intan leega laga qabaa maxay tahay? Inantu hadday hawl kale ku jirto oo shag kale ka qabtaan oo dembi kale ku xidhantayna, ha naloo sheego oo aan wax ka qabanno, aan hubsanno, aan idinla aragno. Haddii kale waxaanu ka codsanaynaa 24-ka saacadood gudahood wixii ka dambeeya hadday ka xidhnaato, waxaanu rajaynaynaa waxaan wax ka weyn dhici doonaan.
Gabadh yar ay ku xidhnaato 2 bilood oo waxay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo sharcigay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo diinay ku xidhan tahay aan la aqoon, oo dastuuray ku xidhan tahay aan la aqoon, ma aqbali doono maanta kadib. Maanta kadib ma aqbali doono. Madaxweynow, arrintaas waxaan rabnaa jawaab cad inaad naga siiso. 24 saacadood haddii jawaab aanu kaga weyno, dee waxaanu aaminsannahay inaanaan dalkaa xuquuq ku lahayn. Wixii aan xuquuq u leenahay baanu qaadanaynaa. Qofku haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi sidii rag cadaalad waaye, sidii cawshi kala yac. Ha nagu kallif inaan sidii cawshi kala yacno. Aanu dalkaanagii iyo qarankaanagii iyo madaxdaanadii iyo dowladdaanadii aanu ka tirsanay cadaalad darro, oo gabadh yar oo aan waalid u nahay maalin walba ay ka soo oydo xabsiga, dee madaxweyne, waxaan u arkahaynaa xadgudub. Ugaasyadii reerka waxay ku dhan, war gabadha nagu soo wareeji, idaacadahay kuu soo mariyeen, annagaa gabadhi kaala wareegaynay ku dheheen. Inaad maanta ku sii dheganaato, dee waxaan u aragnaa waa wax aan la aqbali karin. Hay-adaha sharciga waxaan aaminsannahay sharciga waad ka baxdeen, nooc kale oo waxaad u dhaqmahaysaan aan suurtagal ahayn. Aqbali mayno waxa socda maanta kadib, ma aqbali mayno sida u dhaqsaha badan.